Haddii qof u sheegi lahaa in masayrku uu gaari karo heer gabdho inay god qodaan si ay ugu ridaan, way qosli lahayd. Laakiin markii ay dib u milicsatay, waxay ogaatay in xasidnimadu ay xirato dhoola caddayn jilicsan, kuna hadasho cod macaan intaysan wax walba dhicin. Magaceedu wuxuu ahaa Ooma, balse tuulada waxaa loogu yiqiinay quruxdii tuulada. Magaca iyadu ma dalban, mana jeclayn. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii ay gaartay da'da ay webiga biyaha kaga soo dhaansan karto, dunidu waxay aragtay quruxdeeda. Waxay ahayd gabadha keliya ee waalidkeed. Ma ahayn dad hodan ah, waxay ahaayeen beeraley sabool ah kula nool nolosha saboolnimada. Hooyadeed Naani waxay ahayd haweeney qosolkeeda ka dhigto maalin xun iyo mid fudud. Aabbaheedana wuxuu ahaa nin shaqo badan oo aaminsan in aamusnaantu ay tahay xal. Noloshoodu ma ahayn mid quman, balse nabad bay ahayd ilaa ay dadku bilaabeen inay qaabeeyaan xaqiiqahooda. Dhibka si tartiib ayuu u bilowday. Mar kasta oo ay marto fagaaraha tuulada, qaar gabdha ayaa ku qosli jireen oo hoos ka xamin jireen. Marka hore waxay u qaadatay wax aan micno lahayn, laakiin maalin ayadoo webiga biyo ka dhaansanaysa ayay maqashay mid ka mida oo leh, "Bal eeg sida ay u socoto, sidii inay tuulada wada leedahay, sababtoo ah aad bay u qurux badan tahay." Markay u jeesatay, waxay aragtay saddex gabdhood oo mar walba wada socda. Indhahoodu waxay xambaarsanaayeen qosol iyo xumaan isku qasan. Iyaduna si xishood leh ayay u dhoola caddaysay, iyadoo rajaynaysa in naxariisteedu wax hagaajin doonto, laakiin waxba isma bedelin. Maalintaas wixii ka dambeysay, iyada ayay hadalka dhigteen, waxayna maqli jirtay hadallo sida "Qurux guul ma ahan" iyo "Ma waxaad u malaysay in amiirku uu ku guursan doono sababtoo ah maqaarkaagu waa mid ifaya?" Mararka qaar xitaa socodkeeda ayay ku dayi jireen. Markay guriga timaado, waxay iska dhigi jirtay mid aanan danayn, laakiin markay albaabka xirato, ilmadu waa ay daadan jirtay. Hooyadeedna mar walba way ogaan jirtay. Hooyadeedna waxay ku dhihi jirtay, iyadoo si tartiib timaha ugu shanlaynayso, "Xitaa malabka macaan waxaa soo jiita duqsiga xasidka ah. Iftiinkaaga ha demin, sababtoo ah qaar kale ma qaadi karaan." Ereyada hooyadeeda waa ay dejin jireen, balse xanuunku ma joojin jirin. Qurux ku noolaanshaheeda tuulada wuxuu u ekaaday habaar. Ugu dambayn, caydu aad bay u badatay ilaa hooyadeeda ay ka baryotanto inaysan maalinkii tegin suuqa. Naanina way ogolaatay, iyadoo u malaynaysa inay nasasho ka caawin doonto. Laakiin arrinka halkaas ayuu kasii madoobaaday. Gabdhihiina waxay bilaabeen inay ku naaneysaan magacyo xunxun, iyagoo faafinaya warar sheegaya in quruxdeedu caadi ahayn, in hooyadeeda meel qarsoon u tagtay si ay u qurxiso Naani. Maalin ayaa wargelyaha tuuladu ku dhawaaqay inuu amiirku doonayay inuu doorto xaas qoobka ciyaarka taqaan, waxaana xafladaas lagu qabanayay qasriga. Dhammaan gabdhaha aan weli la guursanna waa la casuumay. Tuuladii oo dhan farxad ayay la kacsanayd. Habeenkuna waxay bilaabeen tolidda maryaha cusub, gabdhuhuna waxay ku tababaranayeen qoobka ciyaarka. Naani iyadu ma doonin inay tagto. Waxay ogeyd inay sugaysa ceeb iyo qosol, laakiin hooyadeeda ayaa ku adkaysatay. "Waa tegaysaa," ayayna si go'aan leh u tiri. Iyadoo aamusan ayay isku diyaarisay, waxayna sanduuqa hooyadeeda ka heshay go' aad u qurux badan. Hooyadeedana waxay siisay katiin qurux badan. "Boqorad ayaad u eg tahay," ayay ku tiri iyadoo ku faanaysa. Laakiin intay iyada riyoonaysay, qaar kalena waxay wadeen qorsho. Waxayna go'aansadeen inay keynta god ka qodaan si ay maalinta xafladda ugu qiyaameeyaan, uguna ridaan ay ugu hor istaagaan inay ka qayb gasho xafladda. Maalinkii la sugayay ayaa timid. Naanina waxay gabadheeda si adag ugu tiri, "Cidna ha raaci, keligaa tag qasriga. Waxaan ku riyooday riyo aanan fiicnayn." Naanina waxay hooyadeeda ballan ka qaaday inay taxdari doonto. Saacado yar kadib, gabdhihii ayaa u yimid iyagoo labisan oo qurux badan. "Aan jid gaaban keynta ka marna," ayay ku yidhaahdeen Naani. "Ma doonayno inay dadku arkaan dharkeena ka hor intaanan qasriga tegin." Naani waa ay kala labaysay, qalbigeedana wuxuu ku yidhaahday ha aadin, laakiin maskaxdeeda waxay ku qancisay in laga yaabay inay isbedeleen. Markay keynta sii galeen, gabdhihii qosolkoodii waa uu yaraaday, jidkuna wuxuu noqday ciriiri. Shimbiruhu xitaa way aamuseen ka hor intaysan wax fahmin. Naanina waxay sidaas ugu dhacday dabankii ay u maleegeen ee godka. Dhaawac ayaana ka soo gaaray lugaha. Markay kor u fiirisay, waxay aragtay iyagoo godka afkiisa taagan kuna qoslayo. "Bal hadda ku ciyaar qoobka ciyaarkaaga halkaas," ayay ku yidhaahdeen iyagoo ku jeesjeesayo. Way baryootantay, "Fadlan i caawiyo, maxaad sidaan igu samaynaysaan?" Laakiin waa ay ku jeesjeeseen oo waa ay ka tegeen. Qoraxdu markay dhacday, mugdi ayaa ku hareereysmay, waxaynu ku jirtay god madow iyadoo gariiraysa. Markaas ayayna si dhab u fahantay inay ku jirto khatar aad u weyn. Hooyadeedana waxay ku sugaysay qasriga iyadoo walacsan. Markay aragtay in gabadheedu iman weyday, qalbigeeda waa uu degi waayey. Ilaalo ayaana loo diray inay kasoo baaraan tuulada iyo hareeraheeda.
Subaxdii xigtay, ugaarsade keynta gala ayaa maqlay cod daciif oo barya ah. Markuu raacay codka, wuxuu arkay Naani oo godku ku jirta. Xarig ayuuna u dhiibay, waa uuna ka soo saaray, dabadeedna si toos ayuu u keenay qasriga. Markay arkeen waalidkooda, ilintooda waa ay celin waayeen, murug iyo farxad ayayna isku dareen. Naanina waxay si cad u sheegtay wixii dhacay. Boqorkiina aad buu uga carooday arrinkaas, gabdhihiina waa la soo qabtay. Markii hore waa ay beeniyeen, balse ugu dambayn midkood ayaa qiratay in maseer uu ku kalifay arrinkan. Boqorku wuxuu amar ku bixiyey in la iqaabo lana baro in xasidnimadu ay leedahay cawaaqib. Markaas amiirka ayaa hor istaagay dadkii oo yidhi, "Waxaan helay xaaskaygii," uu kala jeedo Naani. Wuxuuna u soo dhaqaaqay dhanka Naani, isagoo doonayay inuu caawiyo ayuu gacmaha qabtay, dadkiina waa ay wada sacbiyeen. Naanina waxay ogaatay in maseyrku uu xoog badan yahay. Maseer god lagu riday ma aasi karo iftiin uu Ilaahay qoray. Saaxiibayaal, sheekadeena xiisaha laheyd halkaas ayay ku eg tahay. Si aad ula socotaan sheekooyinka xiga ee xiisaha leh, waxaan si xishmad leh idinkaga codsanayaa channelkana subscribe saartaan, muuqaalkan aad like garaysaan, lana wadaagtaan saaxiibadiina.